Kooxaha burcabadeeda ayaa isku dayay inay weerar ku qaadaan markab xamuul qaada ee Great Star xilli uu marayay koonfurta xeebaha Yemen 15-kii Juun, sida ay sheegtay hay'adda ammaanka badda. Shirkadda ammaanka badda ayaa sheegtay in markabkani uu watay calanka Panama ay usoo dhowaadeen rag saarnaa doon yaryar oo hubeysan, kuwaasi oo rasaas ku furay markabka meel qiyaastii 14 meel u jirta xeebaha dalka Yemen. Sida ay sheegtay warbixinta, shaqaalaha markabka ayaa kordhiyay xawaaraha islamarkaana hirgeliyey tallaabooyinka hortaga, taasi oo keentay in weerarku uu fashilmo, lamana soo sheegin cidda ku dhaawacantay dhacdada. Dhanka kale, hay'adda UK ayaa xaqiijisay inay baaritaan ku wada dhacdada, iyadoo maraakiibta ku sugan aagga uga digtay inay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamarkaana ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo looga shakiyo. Weerar kale ayaa lagu soo waramayaa in qiyaastii 32 mayl koonfurta kaga beegan deegaanka Xaafuun ee Soomaaliya, halkaasi oo markabka xamuul siday oo wata calanka Baaluu uu markaasi usoo dhowaadeen laba doon oo ay saarnaayeen 12 qof oo hubeysan. Shirkadda ilaalinta ammaanka ee badda ayaa sheegtay in ragga hubeysan ay rasaas ku fureen markabka, islamarkaana ay ku amreen inuu istaago xilli uu ku socday xawaaro markaasi 5 saacadood ama 5 mayl saacadiiba. Kooxda ilaalada gaarka ah ee markaasi hubeysan ee saarneed markabka ayaa la sheegay inay rasaas isweydaarsadeen kooxaha weerarka soo qaaday muddo markaasi ku dhow 30 daqiiqo ka hor intaana la eriyin doonihii weerarka soo qaaday. Markabka ayaa markii dambe kordhiyay xawaarihiisa ilaa 7 mayl, islamarkaana bedelay jihadiisa. Mana jirto wax dhaawaca oo lasoo sheegay shaqaalaha markabka iyo ilaaladii saarneed. Dhacdadani ka dhacday deegaanka ayay markaasi hay'adda UK ay sheegtay in la diiwaan geliyey kororka weeraro burcabadeednimo ah oo dabayaaqadii bishii Abriil, kuwaasi ay ku jireen afduubyo laba markab. Weeraradan cusub ayaa muujinaya walaaca isi soo taraya ee ku saabsan amniga maraakiibta gacanka Cameed iyo xeebaha bari ee Soomaaliya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka.
Sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.